Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland ayaa abaal marisay shaqaalihii sanadka 2022 ugu howlkarsanaa Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland. Munaasabadan ballaadhan ee loo qabtay abaalmarinta shaqaalaha Wasaaradda Isgaadhsiinta waxaa ka soo qayb galay wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda, agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha iyo shaqaale weynaha wasaaradda. Ugu horreyn munaasabadan waxaa ka warbixiyey madaxa shaqaalaha Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Sureekha oo ku hadlaysay afka agaasimo waaxeedka Wasaaradda Isgaadhsiinta, waxaanay ka warrameen munaasabadan iyo shaqaalaha la abaalmariyey.
Sida uu dhigayo xeerka shaqaalaha dowladda, qodobka 37aad faqradiisa shanaad, qof kastoo shaqaale dowladeed wuxuu xaq u leeyahay in la abaalmariyo sanadka dhammaadkiisa. Sida xeerka shaqaalaha dowladda, xeer number 97/2022, uu u ilaaliyey waajibaadka, xuquuqaadka iyo waxa weeyaan dhammaan waxay shaqaaluhu xaq u leeyihiin oo dhan. Sidoo kale wuxuu qodobkiisa 37aad qeexayaa in shaqaalaha sanadka dhammaadkiisa la abaalmariyo, oo qofkii shaqaalaha ee waxa weeyaan soo shaqeynaya shaqada fiican la yimi iyo qofkii shaqaale laga shaqada wanaagsanaa aan isku mid noqonin at the end of the year.
Runtii waxaan marka hore bogaadinayaa dhammaanba shaqaale weynaha Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyaddu iyo halbowlaha ay ka yihiin wasaaradda iyo shaqooyinka ay u hayaan iyo lafdhabarta ay ku tiirsan yihiin inay yihiin wasaaradda. Runtii aad iyo aad baan marka koowaad ugu bogaadinayaa shaqaalaha wasaaradda oo dhammaystiran. Mar labaadka waxaan hambaliyeynayaa shaqaalaha ku soo baxay liiska shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadka, oo noqonaya shaqaalihii sanadka ugu wanaagsanaa, waqti dheer iyo tacab dheer la soo geliyey wasaaradda, iyadoo si mug leh dhammaanba shaqaalaha wasaaraddu aanay ahayn shaqaalo kala dhaca xagga aqoon ahaan iyo xag karti ahaanba. Aan aada ugu bogaadinayo, ugu hambaliyeynayo. Haddana waxaan qirayaa shaqaalahaasi inay muujiyeen muxuu ahaayey tacab dheeraada oo ay qarankooda geliyeen.
Maanta farxad bay tahay inaan runtii ka soo qayb galno maanta ama halkan maanta u joogno farxadda abaalmarinta shaqaalihii mutaystay runtii shaqadii ay sanadka qaranka u soo hayeen, taasi oo ka mida dhiirigelimaha si sanadka dambe wax ka sii fiican ay runtii u qabtaan. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo, inta runtii mutaysatay iyo inta kale ee runtii sanadka ku xiga ama kii ka horreeyeyba mutaysatay. Waxaan leenahay dhammaantiinba hambalyo.
Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda oo munaasabadan ka hadlay ayaa shaqaale weynaha Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Horumarinta Tiknolojiyadda hambaliyeeyey, isla markaasina waxa uu mahadnaqay sida fiican ee mas'uuliyiinta wasaaraddu ay u soo agaasimeen munaasabaddan.
Madalaha aan ugu jecelahay inaan ka hadlo waxaa ka mid ah madalo lagu xusayo, lagu abaalmarinayo shaqaalweynaha qaranka. Dhammaan guulaystayaasha waxaan leeyahay hambalyo, dadaalka aad samayseenna halkaa ka sii wada. Waxaan rajaynayaa sanadka dambena inaad dadaalkaasi dadaal la mid ah aad muujin doontaan. Inta aan guulaysanna waxaan leeyahay hambalyo, waxay idin yihiin tusaale fiican inta guulaysatay, waxay idin yihiin dhiirigelin, idinkuna inaad sanadka dambe halkaa ay gaadheen aad gaadhaan oo timaadaan. Shaqaalaha in la abaalmariyo oo la xuso oo runtii la maamuuso waxaa sheegaya xeerka shaqaalaha dowladda oo si fiican oo waafiya u faahfaahinaya waajibaadka wasaaradaha iyo hay'adaha dawligii ka saaran shaqada iyo shaqaaluhuba inay yihiin in lagu dhiirigeliyo, la xuso koodii wanaagsan, la xuso koodii yacnihii gaabiyey, la xuso oo la dhiirigeliyo oo la muujiyo oo la weyneeyo.
Wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Suufi, oo munaasabadan ka hadlay ayaa u hambaliyeeyey shaqaalaha wasaaradda, waxaanu sheegay in shaqaalaha wasaaraddu ay yihiin kuwo baaqi ku noqonaya mar walba Wasaaradda Isgaadhsiinta.
Waxaa noo farxada annagoo hirgelinayna habraacyada ay samaysay hay'adda shaqaaluhu in aan xafladdan caawa halkan u joogno lagu bandhigayo ama halkan lagu abaalmarinayo shaqaalihii mutaystay in ay ka soo baxaan waajibaadkii loo xil saaray. Mudane guddoomiyey, ilaa imkaan magacyada ma ogid dadka halkaa iminka la sheegayo ay noqon doonaan. Guddi baa gacanta ku haysa, iyagaa kolley hawsha sameeyey, waana ku kalsoonahay inay shaqo fiican soo qabteen. Tanii markuu bilaabmay barnaamijka dib habeynta ee hay'adda shaqaaluhu waddo, in kor loo qaaday shaqaalihii dowladda sumcaddooda, kor loo qaaday Qaabka u shaqeeyaan, kor loo qaaday xuquuqdooda. Uu dambeeyey xeerkii la ansixiyey ee heed ahaan aada soo gudbiseen. Waa horumarka dowlad wanaaggu yahay, waxay ka kacdaa waa shaqaalaha weeyi.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta Doctor Cabdiweli waxa uu sheegay in xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi muddadii ay xilka haysay ay hirgelisay barnaamijka shaqo qaran, islamarkaasina boosiishanada ama jagooyinka bannaanaada wasaaradaha dowladda in loo tartamo, islamarkaasina imtixaana loo galo.
Muddadii madaxweynuhu joogay, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxa uu ka hirgeliyey barnaamijyo badan oo la xidhiidha maamul wanaagga dalka. Way ka mid tahay tan shaqaalaha, tan waxaa ku xigtay iyaduna xagga maaliyadda, maamul wanaagga laftigiisa oo isna tiir sidiisa u jira, innagii governmentka inaga soo galay, hanti dhowrka ka mid oo shaqadiisa wata. Hay-ad waliba shaqadeeda in looga dambeeyo way maaragtay awood bay u leedahay. Sidaasay tahay, waxaa jira barnaamijka shaqo qaran oo runaantii la odhan karo wuxuu meesha ka saaray shaqaalaysiintii lagu shaqaalaysiinayey arrimo gaara oo aan shaqada la xidhiidhin. Waxaa u dambeeyey barnaamijka iminka socda ee wasaaradda caafimaadka ee hadda shaqaaluhu imtixaan ay ku qaadayso oo dadka ay u tartamayaan markay tiradooda bateen awgeed, sidaa loo helo cadaalad. Waxaa cadaalad lagu helaana waa imtixaan weeyi.
Gunaanadkii munaasabaddan waxaa si rasmiya loo guddoonsiiyey abaalmarinta shaqaalaha sanadka 2022 ugu howlkarsanaa wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland, waxaanay tiradoodu dhammayd 13 ka mida shaqaalaha wasaaradda isgaadhsiinta.